Fargodow, haddaan tagno gobolka Awdal, waxaa jira dagaal culus oo maanta ka socday Xariirad iyo aagaasi. Shalay maantana dagaalkaas wuu socdaa. Beesha Samaroon waxay sheegtay inay kabaha la dulmartay beesha Ciise. Ciisena hadalkaas way beeneen, waxay yidhahdeen annagaa ku sugan buuraha iyo magaalada Xariirad duleedkeedaba annagaa ku sugan. Marka maxay kula tahay dagaalkaas?
Horta dagaalkan wuu sii khadhaadhaaday labada beeloodna. Gooniyow, maanta dagaal culus ayaa dhex maray. Dagaalkanna wuxuu ahaa dagaal goosgoosa oo deegaano ballaaran ka socda, waxaana la arkayay muuqaala iska soo duubeen beelweynta Samaroon ayaa la arkayay oo buuraha silsilada ee deegaankaasi Xariirad iyo deegaano kale weliba ku teedsan ayay muuqaala isaga soo duubeen nimanka lagu magacaabo beelweynta Samaroon. Marka dad madax bannaan ayaa waxay leeyihiin beesha Ciise maanta dagaalkii waa lagaga xog roonaaday oo waa la riixay bay leeyihiin. Annagu laakiin ma xaqiijin karo beesha Samaroon dagaalkan inay yani xagga gacanta ay maanta lahaato. Waxaa u sababaa la yidhi, Gooniyow, ciidanka Somaliland oo qaar dharka laga bedelay ayaa qayb ka ahaa baa layidhi. Ciidanka Somaliland oo dhar ayaa toos u caawinaya.
si toos u caawinaya
Midda kale waxay la soo baxeen baa layidhi niman haddii eebbahay kuusoo maogol yahay shiishyahana ah ama waxaa loo yaqaana qanaasiinta afka Carabiga lagu yidhaahdo, waa nimankan wax joogta weeye oo ilaa iyo 100 gaadhahaya ayaa loo qeybiyey ciidamada oo ay maxaan ku dhahay beesha Samaroon ka mid ahaa. Marka maanta waa la riixay baa laleeyahay, buuro ay hadda kahor ku sugnaayeenna gadaal ayay uga baxeen, meydad iyo dhaawacna dib bay ula gurteen. Waa sida hadda beelweynta maxaan ku dhahay Samaroon ay sheegayaan. Sidoo kale muuqaale ay leeyihiin itusoo itaabsii, buur hebel baan ku sugannahay, god hebel, laag hebel ayay soo duuban. Ani laftigayga waan arkay. Marka inkastoo beesha Ciise dhanka commentiga ay bal wixii xaqiiqa ay jirta ay noogu soo sheegi doonaan iyo dagaalka maanta siduu u dhacay, laakiin Ciise maanta war fiican oo ay soo direen ama soo duubeen maanta lagama haynin. Waxaana la tilmaamayaa in ciidamo ilaa maxaan ku dhahay 200 gaadhahaya oo dhanka Somaliland oo dharkii laga bedelay oo hubkoodii wata in ay ka qayb galeen dagaalkaasi. Dagaalkuna wuxuu ahaa dagaal culus buu ahaa. Dhanka galagooniyo magaalada Borame ee haddii eebbahay kuusoo mogolya waxaa ka dhacay shir odayaal dhaqameedka gobolka Awdal ay isugu yimaadeen, waa ugaasyada, salaadiinta iyo waxgaradka kala duwan ee beelahaasi. Waxay tilmaameen inay qaadaceen oo aysan jirin waxa la yidhaahdo Gubaland iyo waxa la yidhahdo Awdal State ee meeshu tahay Somaliland. Marka waxaa laleeyahay maamulka Somaliland ayaa dhaqaalo fiican waxay ku bixinayaan sidii odayaasha iyo dadka deegaankaasi loo kala furfuri lahaa oo dadkan ay uga soo horjeesan lahaayeen wax la yidhaahdo Awdal iyo Gubanland, wax la yidhahdo uga soo horjeesan lahaayeen. Laakiin Awdal odayaasha jooga ama magaalada Borama odayaasha jooga ma matalaan Gubanland, ma matalaan, waayo Gubanland beelweynta Ciise ayaa iskale, ayagaana ku dagaalamaya, Jabuuti bayna dhabarka ku hayaan. Jabuutina waxay taageersan tahay Gubanland iyo weliba Awdal State in la dhiso si maxaan ku dhahay maamulka Somaliland gebi ahaanba loo burburiyo, maadaama khilaafka Somaliland iyo aan idhaahday gebi ahaanba uu sii weynaaday dhanka Jabuuti. Marka xaaladdu cirka ayay isku shareertay ninka lagu magacaabo Gooniyow, waana xaalad u baahan inay ummadda Soomaaliya dib u fakaraan oo ay magarasa dib u fakaraan. Dhanka kale maanta waxaa la arkahayay wasiirka amniga, midkii madaxtooyada, aduu madaxdii maamulka Somaliland oo afka furtay oo ku haya koonfurta Soomaaliya ayaa si weyn noogu soo duushay, oo waxa weeyaan waxaa la doonaya in dagaalna lagu qaado. Marka iyada laftigeeda waanu geli doonaa faahfaahinteeda.
Farqadow, haddii mar dagaalka uu socdo, Ismaaciil Cumar Gelina oo sheegay dagaalka inuusan fiirsan karin, dadka maatida la leynayo oo aysan u dulqaadan karin, gurmadna ay ka geysan doonaan, maxay kula tahay in dagaal culus oo hadda dib u qarxa oo dhex mara Jabuuti iyo Somaliland, maadaama Somaliland ciidankeedii ay keentay meesha la yiraahdo Lowyacade, saacadii lasoo dhaafeen difaacyo halkaas ay ka qoteen, dowladda Jabuutina ay sheegtay inayba duqeyn doonto haddii ay fahmi waayeen Somaliland, Cabdiraxmaan Cirana loo yaabo in markaas lagu duqeeyo magaalada Hargeysa?
Waxaa socda horta qorshe weyn oo dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga intaba iyo Masar ay ka wada hadlayaan, oo ah sidii Yamanta Koonfureed in nimanka waqooyiga ah lasoo afjaro, ama ardu Soomaal marka ayagu ku tilmaamaya ama Somaliland in lasoo afjaro ay leeyihiin. 34 sano ayaa isha laga dhowranaya, wixii hadda ka dambeeya maadaama koofiyad yarta ay keensadeen, intaa in ka badan ma dhowran karo, gebi ahaanba waan soo afjaraynaa, maamul annaga iyo aan leenahayna waan ka samaynayna. Halkaasi ayay inta badan ay haddii behi kuusama ogol yahay ayaa Gooniyow la karkarinaya. Marka dowladda Jabuuti qorshahaasi wax ka og tahay, Gubalandna iyadaa dabada ka wada. Sidoo kale qoladan way kala qaybsan yihiin, beelweynta Samaron way kala qaybsan yihiin. Qaar waxaa jira Jabuuti jooga, qaar waxaa jira Muqdisho jooga, iyo qaar kale oo guuxayo oo iyagu ku nool Awdal State oo iyagu madaxa laabanaya.
Sugayana, ma garanaysaa, fursadda in lagu dhawaaqo Awdal State oo gebi ahaanba diidan maamulka Somaliland ee beesha dhexe ku amartaagleynayso diidan ayaa ayaguna jira. Marka wasiirka amniga ee maamulka Somaliland oo maanta hadlaya wuxuu sheegay in Soomaaliya ay duulimaad ku tahay iyo weliba Turkiga oo iskaashanaya. Marka xaqiiqadu waxay tahay nimankani maadaama koofiyad yar keeneen oo Cabdiraxmaan Ciro uu meel dalow ah uu ka tuuray, dadkana ay yihiin dad islaama, waxay u muuqataa in guluf colaadeed lagu qaadi doono dhanka Soomaaliya iyo weliba dowladda Jabuuti, kadibna meesha laga saari doono guud ahaanba maamulka Somaliland, in meesha laga saari doono. Diyaaradahan meesha la keenay ee F-16ta ee nooca sida weyn waxu burburiye ah ee magaalada Muqdisho la keenay, xaqiiqatan waa diyaarado waxaa weeye haddii ebehe kuusama ogolya loogu talagalay inay maalmo kooban waxay doonaanba kusoo afjaraan. Marka xaaladdu waxay maraysaa caycay dhaaftay geeska qabo. Haddii ebehe kuusama ogolya, Puntlandna wadaday kusoo jirtaa, ciidanka maamulka ciidankaan idhaahde ee dalkaasi Jabuutina ay laxda ayay soo geli kartaa, oo dagaalkan hadda maanta laysu bahaystay beelweynta Ciise hadduu sii kululaado, Gooniyow, waxay u muuqanaysaa in gudaha loo galo oo ay ciidamada dalkaasi Jabuuti ay gudaha u galaan, iyagoo markaa caawinaya, aan idhaahde haddii ebehe kuusama ogolya, iyagoo markaa caawinaya beelweynta Ciise, si ma garanaysaa loo riixo beesha Samaroon iyo maamulka Somaliland oo iskaashanaya. Marka halkaasi xaalado culus ayaa ka taagan, waana ogaan doonaa bal meesha ay xaaladdu ku dambayso iyo mustaqbalka deegaanadaas.
Fargoda, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho arrimahaas oo dhan iyo xaaladda meesha ay ku dambeyso gobolka Salal oo markaasi dagaal toosa sii galaya. Halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladihii kale ee dhanka Etoobiya, meesha iyadana ku dambeysay, halkan ayaa ku daawan doontaan. Fargodo, haddaan tagno koonfurta Soomaaliya, Axmed Maxamed Silaax Madoobe warqadii waaranti waa laga joojiyey, inuu yimaadaa la rajeynaya magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalk Soomaaliya waxay diyaarinaysaa in maxaa la dagaal guluf ka dhan ah Shabaab, waatan diyaaradaha iyo qalabka kalansatay. Mucaaradkana waxay diyaarinayaan dowladda ina doorashada inay waqtigeeda ku dhacdo. Adiga maxay kula tahay in Soomaaliya ay ka dhici karaan?
Horta waxaan aniga leeyahay madaxweyne walba markuu dee hawshu ay isugu yar toosto ee uu leeyahay waxaad qabatid ayaa afka la qabtaa. Barnaamijka horta 40 sana ah reer galbeed baa keenay. Markuu ruuxa dowladnimada fahmo, waa sidii Farmaajo kale ee wax isku dubarito unbaa futada laga qabtaa. Waxaana wax reer galbeed ka dambeeya. Hadda reer galbeedku waxay leeyihiin Xasanoo doorasho loo dhan yahay qabay leeyihiin bisha May. Sababtu maxay tahay? Mar allaale markii diyaaradihii iyo qalabkii iyo ciidankii iyo wixigii iyo markuu isku hagaajistay ayaa la rabaa futada in la qabto. Farmaajona waad ogeyda markuu ciidankii Eritrea uu ka keenay, uu rabay inuu tababarka dhamaystay ee rabay inuu la keeno wixii ayaa iyadana lagu kacay. Say doontaba ha noqoto, barnaamijka waxaa jira taliye cusub oo maanta la magacaabay baa jira. Taliyaha cusub iyo ciidamada cirka ee loo tababaray haddii ebehe kuusoo nugulaya dalka Soomaaliya iyo kuwa hadda la wadaba, waxaa la doonaya 4 bilood gudahood ciidamo Masaare oo 5,000na waa la keenaya oo dagaalka ka qayb qaata. 5,000 iyo kuwan kale maxaan ku dhahaa Turkida ah oo iyagana space ka samaysanaya. Waxaa la doonayaa nimankan gebigoodaba in muddo kooban lagu soo afjaro ayaa la doonaya argagixisada. 4 bilood gudahood baa la doonaya in lagu soo afjaro, kadibna doorasho qof iyo coda dalka Soomaaliya inay ka dhacdo. Axmed Madoobe iyo marka maamulka Puntland labaduba waa lagu martiqaaday madaxdooda inay yimaadaan. Waxa laysla ogol yahayna Soomaaliya ay jawi cusub gelayso, midnimada ummadda Soomaaliyeedna la ilaalin doono hadduu eebbahay kuusama ogol yahay, qarannimada ummadda Soomaaliyeedna la soo celinayo. Marka qorshe noocaas ayaa la wadaa. Barnaamijkii maxaan ku dhahay Yustur iyo iyo xadhigga ahaa ee Maama Asma ahayd, wixii laba waa lasoo afjaray.
xariga
Marka Axmed Madoobe xaggaas ku socdaa, wuxuuna doonayaa inuu shirkaa ka qayb galo, inkastoo laleeyahay Imaaraadka Carabta ayaa ku lug leh oo Puntland iyo Jubbalandba oo diidan oo le ninka intuusan nagu dowladoobin lugaha aan qabano magaciin jirgi lugaha aan qabano.
Haddii aysan dowladda marka waqtigeeda inta dhamaysato, markaa shib laga yiraahdo, lala heshiino, la kala taagtaag oo jiro, dowladdu iska sii joogayso, dan ugu markaas dan uguma jirto.
Wallahi iyaga laftigooda dan uguma jirto oo dowladda dee qorshay wadataa, waa tan hadda Turkiga wadata. Hadda waxaa la keenay qalab maxaan ku dhahay cir iyo dhulba lagula soconayo. Wax allaale kii dee Kii hawada ma aha, waa ku kale oo ciidamadu ay leeyihiin oo diyaarad ciidan iyo mid kasta iyo mid rayid iyo wax alaal wixii la garan waaye iyo maraakiibta bad iyo berriba lagala soconayo.
hawada soo gala.
Sidoo kale waxaa la keenay diyaarado helicoptera iyo kuwo kale oo maxaa ogol yahay, waa in lala socdo dhaqdhaqaaqa badda iyo cir iyo dhulba waa in lala socdo. Marka aniga waxaan leeyahay, waa taan barnaamijka hore aan ku faahfaahinayan lahaa, Soomaaliya fursaddii ugu fiicnayd bay maanta haysataa. Turki baa garab taagan, Masaari baa garab taagan, Sacuudigaa dhaqaalaha bixinaya, Qatar baa garab taagan. War Soomaaliya Bakistan baa kusoo biirtay.
Bakistan kusoo biirtay. maanta Algeria kusoo biirtay.
Hadda waxaa la yidhi Diyaaraddii Hindiya cashirka loogu dhigay ayaa iyadana saddex xaboo kale laga siin hayaa Soomaaliya oo la rabaa Soomaaliya Waa tii Bakistan maxaan ku Chinahu sameeyey.
Soomaaliya. Waa tii Bakistan. ka yaabisay oo Chinaha u sameeyey.
Saddex xaboo kalea loo soo wadaa. Saddexdan xabay hadda F-16 na waa tan hadda Ethiopia ay ka kaadkaadinayso ku hayso Soomaaliya raja nagaga jirtay mar inaan un qabsano. Marka waxa weeyaan dowladihii dariska ayaa waxay galeen dhabacasho diyaaradaha Soomaaliya la siiyey iyo kuwa magaciisa. Hadda waxa u laabanuun in 200,000 oo ciidana oo isku dhafa in loo abuuro oo Miraas Kambooni ilaa Lowya Cadda ah, kadibna la yidhaha digtooni gala Soomaaliya. Midda kale, Soomaali awal hore aan sheegay, Soomaali waxay u baahan yihin dictatori bay u baahan yihin wax dhaha war shaqaysta. Laga bilaabo maxaan ku dhahaa Raas Kambooni ilaa iyo Lowya Cadde, nabad, nin walba oo nabadaada ku shaqayso, kii wax daban oo bad wax ka dabanaya, kii beer abuuranaya, kii wadda marahaya, nabadgelyo, kii warshad furanaya, kii ganacsanaya.
kii warshad
Maxaa Soomaaliya fadqalalaha iyo balaayada ku rida?
Hawshiina wata.
Hawshiina wata.
Hubkana laga dhigo.
Hubkana laga dhigo, xukunkaan ha soo fiirinina. Mana naqaano maxaan ku dhahaa Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo Budhubadhaan ma naqaanee. Dadku waa Soomaaliya, isku hagaaga in la dhahay rabaa.
Aad iyo aad. Qofka saas dhilaa ma hayno, waa arki doona wax soo kora barnaamij shargaray meel fog gaarsiinta barnaamijka. Barnaamij lama kulmi doono, nabadgelyo.